Hibaaq waxay jirtay 14 sano oo keliya. Gugii 14aad ayay ku jirtay markii aabbaheed siiyey oday jira 75 sannadood. Qisadan aan idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado waa mid qalbigaaga xanuujin doonta. Hibaaq markay gugeedii 14aad ku jirtay oo aanay weli qaangaadhin, balse markaa u muuqata inay tahay inan tima tadcan oo Ilaahay qurux u dhammeeyey oo muggeedu buuxda, waxaa u soo gala fadhiistay oo soo doontay mid ka mid ah odayaasha deegaanka ugu magaca weynaa. Hadday noqoto waxa weeye dhinaca talada, raggii talin jiray, arrimin jiray, iyo hadday noqoto waxa weye dhinaca xoolahaba, nin Ilaahay xoolo badan siiyey. Hibaaq ka hor wuxuu soo guursaday dumar badan oo kala duwan, qaarkood ay kala tageen, qaarkoodna dee ay toodii u timo ay ka dhinteen. Marka Hibaaq waxay noqonaysay gabadhii sagaalaad ee u soo gala fadhiisto. Hibaaq aabbaheed mu ahayn nin saboola, isaga laftarkiisu wuxuu ahaa nin deegaanka magac weyn ku leh, sidoo kale xoolana leh. Waxaa Hibaaq laga siiyey 40 neef oo geela. Yaradka waxa ay Soomaalidu u taqaana yaradka ee laga bixiyo hablaha marka la guursado, ee wax qasaba maaha in laga bixiyo, laakiin waa waxa ay Soomaalidu ka qaadan jirtay hablaha. Weliba waa waxa ugu badan ee inanta ninka lagu siin jiray. Hadda meher maaha, waa yarad. Dadka qaar baa laga yaabaa inaanay yarad kaba garanaynin. Yaradku wax xoolo laga bixin jiray inanta, walow aan markaas dee goobtaa lagu meheriyey aan lagu bixin jirin, ee adigu waxa weeye haddii laba ku ron yahay dee muddo ka bacdi la bixin jiray. Laakiin marka oday weyn la siinaya inan yar, isla goobta lagu meheriyaa yaradka lasoo tuli jiray. Waana sida uu sameeyey odayga guursaday Hibaaq. Waayahay, haddaba Hibaaq waxay gelaysaa markan marxalad ka duwan marxaladdii hore ay taqaanay. Waxay la aqalgelaysaa oo loo aroosayaa oday u noqon kara macooyo. Macooyadu waa intee? Waxa weeye awowgeed buu dhali karaa. Iyada awowgeed, aabbaheed maaha, wuxuu dhali karaa awowgeed. 61 sannadood ayuu ka wen yahay. 61 sannadood ayuu ka wen yahay. Haddii Hibaaq awowgeed uu 55 sano jiro, wuxuu ka sii wen yahay 20 sano. Macnaha wuu dhali karaa Hibaaq awowgeed. Hadda halkaa u fiirso, labadaa qof inta u dhexaysa imise jiil baa u dhexeeya. Waayahay, sidii markaa dhaqanka iyo caadadu ay ahayd, Hibaaq waa la soo diyaariyey. Haddii allaba kuu roon yahay, gurigoodii baa laga soo diyaariyey. Wixii waxa weeye haddii allaba kuu roon yahay dhibaad ahaa ee la soo raacinayey baa la soo raaciyey. Odaygii baa loo keenay. Halkaasuu odaygu Hibaaq kula aqal galay. Haddaba marxaladaha kala duwan iyo nolosha ay Hibaaq la kulmi doonto halkan ayay ka bilaabmaysaa. Inantayri waxaa idina yar oo miyi ku barbaartay oo aan xitaa weli gaadhin heer lagu haasaawo ama nin lala sheekaysto. Xilligaas dadku dhaqanka aad bay ugu adkaayeen, habluhuna aad bay u xishoon jireen, waana yaraydba inan fahansan nolosha guurka oo wax ka garanaysaba nolosha guurka. Qaarkood mabay aqoon maxaa la sameeyaa marka qofka la guursado ee lala guri galo. Weliba marka da'dan oo kale lagu guursado, wax fahana haba yaraatee qaar badan oo ka midii Kamay haysan guurka. Waayahay, kaaga daranta qofka guursaday ma aha inan yar oo wax u sharixi kara oo wax fahansiin kara oo haddii laba ku roon yahay dee ay si walba isula jaan qaadi karaan. Waa nin weyn, reero badan soo maray, socodkiisu iska waxa weeye diiq yahay, isaga laftarkiisa ay dhib ku tahay inuu inan yar guursado oo la aqalgalo. Weliba labadan marxaladood ee aadka u kala fog ayay labadan qof ee guriga laysu geliyey ee laysu guuriyey ee xoolaha lagu kala qaatay, labadan marxaladood ee kala durugsan ayay ku jiraan. Inantii wax fahanaba kama hayso guurka iyo nolosha dhex taalla aqalkii lagu xareeyey. Odayguna tamar iyo taag uma hayo uu inan yar ugu sheekeeyo, wax ku fahansiiyo, awooddaasba ma leh. Waa nin weyn oo tallaabada gabay. Waayahay, halkaas ayaa Hibaaq waxa uga bilaabmay nolol aad iyo aad u adag. Muddo markii ay gurigii wada joogeen 3 bilood ahaa, 3 bilood ah, wax dhex maray oo aan gurigaa gudihiisa inay wada galaan aan ahaynina aanay jirin, ayaa qaar ka mid ah odayga dee dadkiisii, dee inamadiisii uu dhalay, ama qaar uu awow yahay ama qaar uu adeer yahay, adigu waxa weeye familkiisii ayay ogaadeen inaan odaygu intaa waxa weeye haddii laba kuu roon yahay wax tallaabo ah aanu qaadin. Dalkaa u fiirsada dekanooyinka iyo haddii laba ku roon yahay dhibka dhacay inta uu eeg yahay iyo waxyaabaha ay Soomaalida kusoo dhaqmi jirtay foolxumadooda. Waayahay, markii ay xaal halkaa marayey waxaa dhacday odaygii waxaa la yidhi gabadhii aad 40-ka halaad ka bixisay ee guriga laguu soo geliyey ee aanu islahayn waxa weeye dee odaygu dhowr do-ood baa ku hadhae, dhowrkaa do-ood ha ka dhalo, xaggeedaba umaad kicin ba la yidhi xaaji ee maxaa siya. Odayga marka hore waxaayey hunguri iyo dee waxa weye haddii laba kun caqli xumo ee tamar uu ina yar ku guursaday iyo mid weyn toonna markii horeba muu lahayn. Sida caadigaana xilliyadaa waxa weeye dhaqanku caynka ahaa, ninka iyo gabadha caadiga isu guursada ee labadooda xoogga ama isku da'da ahi ciyaaraha ama si fudud iyagoo isguursaday oo is aroostay oo guri wada galay, haddana si hawl yar ninkaasi gabadhaa uu qabo waxba kagama heli jirin, maadaama waxa weeye ay iska uu jiray gundiin fircooni oo qofkana waxa weeye jirkiisa la qalqali jiray oo dee waxa weeye la dhaawici jiray marka la guursado. Dhaawacaasi wuxuu dee sababi jiray, ilan qofkan waa qof biniaadan uu damqanayaaye, inay dee gabadhii cararto oo ay ninkii diido, uu isaguna waxa weeye de markaas kufsado oo xoog wax kaga doono. Ka awoodi waaya markaa waxa weeye inuu isagu dee ilan qaar ba laga xoog weynaanaya ay gabadhii ka xoog weynaato. Qaar baa bannaanka ugu iman jiray tolkiya ilmaadiradiiya si ay u qabtaan gabadha ay ugu qabtaan. Waa kufsi wadareed Soomaali baana ka dhex dhici jirtay. Haddaba markan waxay raggii dhallinyarada ahaa ee odaygaa tolkii ahaa ama waxa weye dadkiisiiba ahaa ay isu geysteen odayga in laga tama roonaaday, odayga in laga tama roonaaday oo haddii laba kuu roon yahay ay dee diiday gabadhu. Isaguna nin weyn buu ahaayo dee wuu ka xishoodayba inuu yidhahdo waxa weeye haddii laba kuu roon yahay dee gabadheeda lai soo xareeyey tamar ama awood aan ugu hamadoodo Melihi ama waan waayeba. Waana sida dhacday. Odaygii markii dhallinyarada u timi ee ay wax ogaadeen, wuxuu u sheegay in gabadheera ay ka xoog badan tahay oo aan u taag helayn. Raggu aad buu uga xishoon jiray ama waxa weeye ugu yaqiiqsoon jiray inuu yidhaahdo dee waxa weeye wardaadii aan ninka ahaa waan dhaafay, ama dee ragnimadiiba waan iska waayay. Aad ba waxay ku ahayd dil. Markaa wuxuu is yidhi bal in waxa weeye wuxuun waxa weeye aad inuu dareen sidii waxa weeye ragga laga xoog weynaado looga samayn jiray ha laguu sameeyo. Weli waa caqli xumo kale oo ninkaa weyn odayga ahi usii badheerayay. Marxaladdan oo kale inay imanaysa haddii loo tabar waayo, aabbaheedii bixinayey wuu og yahay, hooyadeedii guriga joogtay wuu og tahay. Waayahay, inanta yar guriga way seexan jirtay, way kasoo toosi jirtay. Odaygu xaggeeda habeen nooma kicin, waayo naftiisu ka arkay inaanu halkaas waxba u doonan karayn. Haddaba afar iyo saddex mooye waxay ahaayeene ka mida waxa weeye tolkiisii ama dadkiisiiba ayaa go'aan ku gaadhay in odayga gabadha loo qabqabto si uu muraadkiisa uga qabsado. Go'aan bay ku gaadhay. Waayahay, inantii yarayd oo habeennimadii guriga ku jirtay oo aan waxba ogeyn ayuunbaa waxay la kulantay wixii ay hore loo kulmi jirtay wax ka duwan. Iyadoo waxa weye guriga iska jiifto, odaygiina iska barbar jiifo, ayuunbay mar qura u soo galeen dee afartaa geel jiray. Afarta waaxyood unbay la kala boodeen inantii. Odaygiina maxaa la yidhi? Hawshaada wado. Qayla iyo oohin iyo barooriba way ka dhammaatay. Wax allaale iyo waxa weeye haddii laba ku roon yahay, waxa uu odaygani tamar u hayo reer gabadh u hayaana mid la qabqabtay iyo mid ogolaatay toona ma jirto. Isku day kasta oo waxa weeye uu sameeyey xaajigii meesha joogay umay suuro gelin inuu ku guulaysto hawshii waxa weeye haddii laba kuriy uu doonaya habeenkaas inuu qabto iyo gabadhii loo qabqabtay. Way sii daayeen, way ka baxeen, iyagu ma oga dee markaa waxa weeye haddii laba ku roon yahay xaaladdan u gaarkaa odayga. Dee markii ay ka baxeenna xaggaasunbay isaga tuurtay. Subaxiina way carartay, gurigoodii bay u carartay. Deegaanku ma kala waa dad isku deegaana, waan kala fogey ayay ahaayeen. Hooyadeed markaa guriga ugu tagtay, wixii dhacay ayay u sheegtay. Hooyadeed markaa dee waxaan la yaabi mayso, waayo waa waxay og tahay Soomaalida dhexdeeda inuu dhaqanka ahaa oo wax jira yahay, oo waxa weeye haddii laba kurigay ninka tamar u waaya ama laga xoog roonaado in loo qabqabto. Inantani laakiin waxaan waxba ka garan mayso. Ninkanna waxa weeye dee inuu tamar waayey iyo inuu waxa weye ragnimo waayey isagu unbaa is og, cid kala caddayn kartaa ma jirto. Hooyadeed waxay inanteed ku qancisay waxan inay wax iska caadiya ay yihiin. Way muraar dilaacday inanteedeed. Hooye, ma afartan nin ee guriga igu soo galay ee qabqabtay ee waxa weye haddii allaba kuu roon yahay dee waa foolxumada intaa leegii geystay ayaa wax iska caadi ah. Qof aad waxa weye caqligeedu u wanaagsan yahay caqli ahaan bay ahayd.
Waxay ku noqotay qaadan waah iyo filan waah iyo in waxa weeye dee loo geystay kufsi wadareed. Waaba iska ahayd dee kufsi wadareed, waaba iska ahayd. Hooyada dhan kastoo ay ka martay way ku qancin kari weyday hawshaas inay hawl normal ah ay ahayd. Aabbaheed baa yimi. Aabbaheed markii waxa weeye haddii laba ku roon yahay ay islaantii u warrantay, ay tii sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa dhacday, ujeeddadaasaana inantaadi u timi. Wuxuu yidhi waagu haynoo beriyo. Markaa islaanta odayga habeenkii bay warramaysa. Markii waagu beryay inantii ugu yeedhay, wuxuu yidhi waa lay warramay sababtaad uga timi waxa weeye haddii laba ku roon yahay gurigaagii. Ninkan waa nin 40 halaad inanta ka qaatay, iskama haysan karo oo guriga uma joogi karto haddii aanay sheegin sabab waxa weeye dee lagaga yimaada reerka. Kii kalena waxa weeye hadduu yahdo inantii haysto oo arrintaa waxa weeye uu dhib ka soo qaado, xoolahaygii si inuu yidhaahdo xabka uga fudud. Ninkana wuxuu ka cararayaa ilaan muddo yar bay inantu maqnayd, inantii aan waxba dhalin oo in yar ka maqnayd oo in yar la qabay, haddii uu guriga ku haysto in xoolihii laga dareeriyo, wuxuu ka fekeraya waa xoolaha. Gacantuu qabtay subaxii, gurigiibuu dib ugu celiyey. Waa subaxii ay ka timi, subaxii ku laba ahaa gurigii lagu kufsaday ee afartan nin iyo odaygu isugu tageen ayuu inantiisii u dhalay ku celiyey. Bal hadda halkaa u fiirso arrintani Hibaaqoo qura may qabsan, in badan ayay dhacday arrimo noocan oo kale ah. Waayahay, haddaba markii ay hooyadeedii aabbaheedba ay aragtay waxa weeye Hibaaq inay arrintani arrin caadiya iska tahay oo la qabqaban karo, waxay samaysay dee gurigiinima qaban karto oo lagu soo celinaya. Halkanna waxa weeye haddii laba ku roon yahay dee waad aragtaa waxa weeye xaaladdan taalla, sidaad u noolaan karaysaa? Waxay istibal hortaa iska adkayso, way yar tahay, meel kale u socoto garan mayso, bal waxay istibal hortaa iska adkayso in wixii wax la mid ah lagula soo noqdo iyo in kale. Waayahay, odaygii subag iyo waxa weeye haddii laba kuroy muqumad iyo waxbaa la siiyey. Xoogaa intuu yar dul maray cilladaha farsame ee jira, inaan waxa weeye qorigiisu aanu si wanaagsan u dhacaynin, ayaa wax markaa ragga lagu baanan jiray la siiyey. Muddo bila ayaa wixii la siinayay. Waayahay, habeenkii dambe uu is yidhi malaa waad dagaalami karaysaa, waad dagaal geli karaysaa, ayuu mar kale afartii geel jireed dalbaday. Dee qorigiisu ninkan hadduu dhacayo xitaa tamar kale oo waxa weeye haddii laba ku run yahay uu qofkan ugu tago ma leh. Ilaa iyo afartii jaafajuglay afarta waxyood la boodaan tahay. Cajaayib, afartii baa yiminin gurigii bay sidii u soo galeen, afartii waxyood ayay la boodeen. Odaygii sidii waxa weeye haddii laba kuruyi horeba u dhacday ayaa mar labaad dhacday. Wax waxa weeye ka tegey oo halkaa waxa weeye hawlo uga fulay haba yaraatee ma jirin. Inantii yaraydna habeenkii oo dhan halkii bay ka ooyeysay oo ka qaylinaysa oo ay muraara dilac ku ahayd. Agteeda waa laga buuxaa, waxaa soo dhacay oo dhanna waa la maqlayaa, balse cid ka qabanaysaa oo ugu imanaysaa ma jirto.
Shantaa nin, afartaa xooggaa iyo odayga ah, inantaa yar gurigaa kula jira. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalida caadada iyo dhaqankeeda iyo waxyaabaha ay soo mareen iyo say usoo dhaqmeen, mararka qaar marka lagaaga warramo ilmaa kaa imanaysa. Haddaba markaas waxay inantaa yari go'aansatay, ileen gurigoodii ma qaban kartee, inay u dhaqaaqdo madaxaa bannaan, halkii ku soo celisa ku tibo oo deegaanka waxa weeye dadka aad isku haybta tiin oo dhan ile way kusoo qabanaya, dib baa lagu soo celinayaa, in hebel baa lagu garanayaa. Meel waxa weeye haddii allaba ku roon yahay tolkaa dadka ay codowga yihiin. Soomaalida berigood dee waa qabiil qabiil bay isu leyn jireen, isu dili jireen. Saasay tahay haddana waxa weye hablaha way kala guursan jireen, hablaha waa la kala guursan jiray. Meel waxa weeye aan tolkaa kaa soo gaadhayn oo aan lagaa soo qabanayn oo aan halkaa lagugu soo celinayn gal. Subaxii ayaa iyadoo aan la dhaadayn ay dhaqaaqda, waa lugays xaggii gurigooda ahaan bay qaban, gaadiidda raaca haddii allaba ku ruya ma jiro. Dee raggu farduu fuli jiray, iyadu wax farasa ay fuushay ma jirta, way lugaysa. Biyo ma sidato, caana ma sidato, waxay cunto ma sidato. Intaa ay deegaankeeda dhaafayso oo dhan way ka baqaysaa inay xitaa reer ku leexato, oo ama biyaha ka cabto ama waxa weeye cuntaha ka cuntee. Kaaga daranta xilligaa dhulku wuxuu lahaa libaax daran oo dadka kala gooya, dhulkuna kaymo u badnaa. Halista intaa leeg ayay jirtay. Habeen iyo maalin isku bixisa ayaanay Hibaaq arag meel qof joogo oo ay intaaba lugeynaysa. Ugu dambayn markii ay istidhi imikumaad ka gudubtay dadkii aad ehelka ahaydeen ee ku soo qabanayey ee halkii kugu celinayey, waa inantaa yar reer bay iska dul fadhiisatay. Reerkii baa markaa arkay inantaa yar dul fadhida. Soomaalidu dhinaca martisoorka aad bay ugu wacan yihiin. Waa la soo dhaweeyey inantii yarayd, waa la marti sooray, waa la waraystay. Markii la waraystay may sheegin waxa weeye meesha ay ka timi, cid ay tahay iyo qabiilkeeda way qarisay, inay oday ka soo baxsatay way qarisay. Hadda u fiirso, waana inan yaro 14 jira. Waxay tidhi meel aan ka imi ma garanayo, cid aan ahay ma garanayo. Sidii de wax iska waalan hadday doonto maskixinayn, de markaas waaba maskixinayn, waxbaa soo gaadhay badii gadaal bay ka caafimaadi doontaa, ma garanayo bay la soo istaagtay. Reerkii adigu waxa weeye beryay iskala joogtay, way gurigii joogtay oo laysible waxa weeye in dee ma garanayadan ay wax ka beddesho. Markii waxa weeye haddii allaba ku roon, iyadoo waxay ka baqaysaa haddii ay sheegto dee halkii ay ka timi iyo waxa weeye haddii allaba ku roon yahay reerkii ay ka timi in la celiyo, dee reerkan ay celiyaan ayay ka baqaysaa. Iyo xitaa inaayadeedii dadku dee way ishayb yaqaaneen, haddii qoladeedii sheegto, inaayadeedii sheegto waa la garanayaa, dee halkii lagu celiyo ayay ka cabsi qabtaa. Waayahay, markay dhowr maalmood la joogtay islaantii iyo odaygii reerka waxay aada uga heleen qof aada u firfircoon bay ahayd. Dee hablihii iyo dadkii guriga joogay la shaqaysay moogta, firfircoonideeda iyo gaarinimadeeda iyo jaanfudaydkeeda iyo magaranaysa haddii laba ku ron yahay kartideeday aada uga yaabeen oo la tacajabeen. Soomaalida berigaa diintu aad bay ugu yaray.
Weligii waxba ismay weydiin. Inamadiisii odaygaa waxa weeye ay gurigiisa tagtay, inamadiisii mid ka mid ah oo dee markaa isagu inan ahaa oo xoog ahaa ayuu go'aansaday inantii u guuriyo. Inantii yarayd inuu u guuriyo ayuu go'aan ku gaaray. Waayahay, wuu u sheegay, wuxuu ku yidhi inamadayda mid ka mid ah ayaan kuu guurinayaa, keebaad jeclaan lahayd inaan kuu guuriyo? Guurkayo waxaan markaa dee khibrad bay haystaa, waa tii soo martay. Khibradda ay ka heshay waxa weeyaan waa odaygii wanaaga guursaday iyo nimankii qabqabtay. Niyaddeedana waxa isku seefgaraysay qofkii la guursadaba dee waa la qabqabtaa, ilaan waa kuwii hooyadeed iyo aabaheedba ku yidhi waa caadiya. Afartii nin iyo kaa ku guursanaya shantii ayaa ku sugaya baysti oo sidii kuu qabqabanaya. Ya waxaa laga yaabaa markaa odaygaa loo qabqabtay hadduu ahaan lahaa nin xooga wax maamuli karaya, iyada qudheedu qof bini aadan markii xaaladdaas waxa weeye qabqabadkan ujeedada loo qabqabanayay ay waxaan ka dambaynayaan, waxaa laga yaabaa inay cararteenba oo ay normal la noqday la qabsan lahayd. Laakiin wixii baa oday ahaayo wixii baan waxba ka dambaysan, qabqabashadii baan waxba uga dambayntii. Arrintaa markii ay maqashay tvmada mid ka mid ah xulo way baridho, waxay tahay anigu guur ma rabo, inamadan cidna ka dooran maayo, nin guursadana adeerow ma rabo, hay dulmiina, nin haysinina ma doonayo, dacal walba waa laga mara. May bay tiri, ciday tina may sheegin moogta, ma doonaya tinin, waa iskala kii joogaya. Waa la yaaba, war maxaa inantu niyow ku aragtay dee ninka, maxaa ninkaa dhalinyarada ah caynkaas wax walba lagu yidhi nakata maya bay soo istaagtay. Adigu ilaan Soomaalidu dad maxdaba may ahayne, waar way iska hadlaysaa ba la yidhi guriga fadhiisiya, nin kale loo meherinayaa, hadal bay haysaa. Haddaba waa caynka, waa mar labaadoo qasaba, laakiin waa isugu mid. Halka waxa weeye haddii laba ku run yahay ninka joogaa waa nin Soomaaliya, halkaa ka joogay aabbaheediiyo kii guursaday ehelkiisa ahaana la midun bay ahaayeen. Nin waliba waxa weye nin buu siiyey, kanina markaa nin inankiisiibuu qasab ugu guurinaya. Laba markhaati unbuu soo kaxeeyey iyo wadaadkii wuxuu meherin jiray, meheriya buu iyada guriga ku jirta, waa loo meheriyey. Ninkii xoogga ahaa ay way ku mehersantahay adeer gel guriga, isagoo ninkan waa nin dhalinyaro xooga, beerkuu kaga tegey. Marka waxa weye hawshiisii wuu iska maamushay. Iyaduna waxa weeye markii dee aragtay wuxuu nin qurayahaa rag badan aanay soo gelin, nin dee waxa weye ragnima ku jirtana uu yahay, afkaba juuq markii dambe kamay odhan, manay carrin, manay tegin, laakiin dhib kala dhacay. Waxay ninkii wuxuu tegay aabbihii, wuxuu yidhi gabadhu inan maaha, dee ilen inan maahe, caddayntana dee waxa weye idinka laydinka warrami maayo, waxa jira dee waad garanaysaan, inan maaha buu yidhi aabbo inantani nin bay soo martay. Berigaa wax iska fadaadoobamay jirin, dii la arkay waxa weeye barankanoo furan waa in waxa weeye qofka la soo guursaday wey. Xitaa kufsigu aad buu yaraa, dee kufsigana dhaawac intaa leeg mabuu gaadhsiin kari jirin qofka. Hadda halkaa eeg, ninkan wuxuu gartay in ugu yaraan ama waxa weeye dee lasoo furo ay carmal tahay, ama iyadoo dee la qabo ay nin ka soo carartay. Waa la waraystay markaa, dumarkii waxbaa u tooga waraystay, waxay yidhaahdeen Runta noo sheeg. Waa tan waxa weye haddii laba ku ron yahay, dee ay xaalkaagu caynkan yahay, ma horaa lagu soo guursado, nin hore ayaad soo martay oo dee waa lagu furay. Marka aadna u yar tahay berigaan furi kuwaabu yaraa, macquul maaha in la furan yaro inta le, mise haddaaba lagu qabayo aad nin ka soo carartay. Si caadi ayay u warrantay markaa, si caadi ah ayay u warrantay, si wuxu jiraan bay u warrantay, haybteedii bay sheegtay. Sidoo kale waxay sheegtay inaanay ku noqonayn meesha oo aanay odaygii iyo reerkoodii toonna aanay ku noqonaynin oo sidaa loo galay. Mar hadday caynkaa tahay, Soomaalidu marka ku leeyahay waxa weye beriga aad bay iskaga din yaraayeen. Har okay bay yidhahdeen, qabqab wadaa saa ku qabe. Sidii buu waxa weeye darsin ciyaal kaga dhalay ninkii xoog ahaa. Markan xaaladdu way u caadi, si ninkan waa nin dhalinyaro ah, si caadi ay ula nooshahay, darsin carruur ah ayay u dhashay. Waad meelo socotaa, waa true history, waa sheeko dhacday weeye. Weliba iyadoo keliya maaha, waxaa jira boqolaal noocaasa oo Soomaalida ka dhex dhacay. Muddo kadib, iyadoo dad badan haysata, ayaa loo sheegay inuu aabbaheed dhintay. Aabbaheed inuu dhintaa loo soo sheegay. Markaa cidda u soo sheegtay cid deegaankii ka timibaa, berigaa dumarku way heermi jireen, dumar soo heeriyebaa u sheegay. Adigu I don't know cidda uga warrantay, laakiin sheekadaasay ogaatay. Haddii waqti saa si fog baa waqtiga ka sheekaynaya. Hibaaq way nooshahay. Waqti xaadirkan aynu joogno ee 2026 ah ayay Hibaaq nooshahay, iyadoo dee waxa weeye imika qof weyna. May la socotaa? Markaasay waxa weeye soo qabatay gurigoodii. Waa habeen iyo maalin baa la soo soconaya. Waayahay, markay gurigoodii timi, qof yar bay markaa xambaarsantao ay sidataa, carruurtii inta kale dee halkii bay kaga timi. Waxa markiiba dee ogaaday reerkii berigii guursaday. Odaygana dee ber horu dhintoo baxayba, ma noolaba odaygii guursaday, laakiin qaar dee dumaal iyo waxbaa lahaa baa dee nool. Halkanayse soo tubeen oo waxay yidhahdeen dee rag odayaasheedii kale waxay gabadha waa tay joogtaa, annaga oo beriga xoolaha ka bixinay, waxay doontaa ha sidato. Niman baa waxa weye dee qasab ku guursado, dhac naga maqan bay ahayd. Mar hadday timi dee nagama noqoto annaga, hee nagama noqoto. Waayo ninkaa kale aad leedahay waxa guursaday dee xalaalba kuma qabin, nagamana noqoto annaga. Dee waa taasaa la yidhi. Waaye waxay reerka reer ku qabi jiray waa caynkan. Marka dee waa qof weynoo way caqlaysato, waxbay galgaranaysaa, carruurtooda halkaa ka timi inay noqoto tulkeedna waa diiday. Haddii laba ku roon raggii waxa weye haddii laba markii hore qabayna waa diideen. Waa true history. Mid markaa waxa weeye isagu nin iska dhexdhexaad oo caadi ahaa, gabadha markaa waa gabadh carruur soo dhasho, reer garanayso, wax walba fahansan, dii wax walba fahansan ayaa ninkana dumaali qasab lagu guurinaya. Waxaan se warberigaa miyan dumar kale dunida jirin? Kiibaa loo guuriyey iyadoo la qasbaya dee. Waa carruurteedii marka qof weynadii. Bal ka war haddii carruurteedii iyo waxeedii iyo reerkeediiba, inkastoo dee waxa weye marka loo eego xagga sharciga ay kuwaas soo boobeen, haddana raalli bay ka ahayd. Marka loo eego xaggan dee laba guriga sida dee loo sii baabi'iyey, haddana xagga ayada raalli ka ahayd ugu yaraan. Nin kale waxa weeye halkii loogu guriyey oo dubaal ahaana gaadh baa laga hayn jiray ilaa iyo ay ilma qaaday. Markay ilma qaaday, iyadoo ilma sidaa, gurigeedii ay ku tuma kuma noqon karto.
Waxa weeye waa arrin ay liqi karaysa maaha. Halki iyo carruurteedii kuma noqon karto. Ilmihii bay dhashay, mid kalena way dhashay, labay u dhashay. Waxa weeye odaygii waa kii kala dumaalay. Marxaladdaas ayay Hibaaq cimrigeedii ku soo laasatay, noloshaasay soo martay. Dad badan oo Soomaaliyahoo soo marayna way jiraan. Waxaynu balraad raaci doonnaa taariikhaha caynkaasoo kale ah ama waxyaabaha u soo dhowaa ee Soomaalida soo dhex maray wakhtiyadii hore ilaa imikana ay qaarkood baaqi ku soo yihiin. Dee haddii ilaa halkan ila soo gaadhay, muuqaalka like saar, wixii aragtay commentiga nagula wadaag, siina share garee. Aad iyo aad baad ii salaamaya.